Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warka iyaga ugu doorka roolana waxaa ka mid a afhayeenkii xisbiga ka ahoo baqdin awgeed marba meel fooda soo saaraya iyo ciidamo uu sheegay inay gurigiisa ku soo weerareen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo sheegay in Somaliland laba cadow leedahay. Afhayeen isaguna u hadlay ciidamada bilayska oo tilmaamay inay awood u leeyihiin inay u yeedhaan cid kasta oo ay u baahdaan. Soomaaliya oo taxsi u soo dawisay gabadhii dhakhtarka Hargeysa isku daldashay. Maxaabiistii ku kala xidhnayd Somaliland iyo Baqiyaame oo ooda laga qaadayo. Wafdi ka socda xukuumadda madaxweyne Ciro oo gaadhay ceelka Burco. Buur Madow oo balaayadii uu baafin jiray balasle ugu jira. 13 dal oo Somaliland darteed gaashaanbuur laxosa u samaystay iyo weliba maamulka Xamar oo xaalkiisii ku dambeeyey. Niyow labada gini ee aansgeyin jeeb isugu geeyey, niyow galabta nala joogay ee golay ka sheekeeyey, gabaldayo sidiisii, niyow gees walba u jeestay, wallee laba gacmoodsow anigu kaama gura sheeko. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe sare dhammaantiina, muuqaaladaasi share gareeyo, sii fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir ama faalaad haystaan xagga hoose noogu soo qora. Aad baad mahadsantihiin meel kasta joogtaanba. Waa yahay Cali Ismaaciil Carab, kulanti habboon. Afhayeenkii guud ee xisbiga Kaah oo habeenkii xalay ahaa looga yeedhay xarunta dambi baadhista Jamhuuriyadda Somaliland wuu diiday Calow, uu ka soo horjeestay inuu tago CID da. Haddana wuxuu sheegay in gurigiisii ciidamo kusoo weerareen. Bal arrintaa Calow ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi.
Shirkadda cumrada ee Ikhlaas waxay idiin haysaa adeeg jaban. Waxaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga dhintay ama sariirta saaran. Haddaba shirkaddu waxay hawshaasi idinku qaban doontaa si hufan, Ilaah ka cabsi iyo daacadnimo ku dhisan. Sidoo kale waxay idiin qaban doontaa adeegyo kala duwan oo qiimo jaban oo idin raali gelin doona, waxaana islamarkaas idiin diyaara arday iyo culimo hawsha khibrad sare u leh. Waxa kale oo shirkadda Ikhlaas ay idiin haysaa fiisooyinka cumrada oo si fudud oo idinku soo saari doono. Haddaba haddii aad doonayso wixii faahfaahintaa dheer, waxaad kala xidhiiri doontaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Waxa weeye lama yaabin de anigu.
Waa gartaa.
Sababta loola yaabina de way ku caddaynaya. Waxa weeye ninku marka uu dembi iska og yahay, ma tago dee meelaha hay'adaha dawliga ma tago.
Waa gartaa.
Waxa weeyaan qof kastoo Kaah ku jira inuu dembi cagaa kula jiray wuu ogyahay. Waxay fuliyaan awaamiirtooda dowladaha Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya.
Waa gartaa.
Kuwaasay ku xidhan yihiin. Kuwaasaana u soo gaamiya waxa ay ku dhaqaaqayaan.
Waa gartaa.
Sidoo kale Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo Turkiya ayay si buuxda uga helaan dhaqaale. Awaamiirtoodana sida kuwaan ku sheegaa fuliya.
Waa gartaa. Markaa Calow, haddii afhayeenkii guud ee xisbiga looga yeedhay xarunta dambi baadhista ama CID da, ee sababta u tegi waayey ee xisbigiina ugu raacay, iminkana uu leeyahay waa laysoo weerara, maxay taha?
Meesha labunbaa waag inuu de meesha tago uu raggii hore boo tegi jiray, miyaa la cuni jiray?
May, way soo noqon jireen.
Soo may soo noqon jiray. Dee inuu tagay ahay. Hadduu tegi waayey, dalka inuu iskaga baxa weeye.
Waa garta.
Oo uu iska xaadiriyo Jabuuti ama meelihii kale ay ka haysteen ilaada ayaa loo baahan yahay.
Maadaama loo yeedhay, haddii uu tegi waayo uu diido, qofkaasi maxay tahay dembiga uu mudan karo ama waxyaabaha loo arki karo inuu dee macnaha faraha kula jiray?
Waxa ay u eg tahay ama ay ka marakacaysaa inaanu u hoggaansanayn awaamiirta iyo xukuumadda dalka ka jirta iyo kala dambaynta iyo amniga. Inaanay qurqursanayn ama aanay ka dhaadhacsanayn ama meel kale laga xukumo ama uu yeesayo ama aanu diyaaru ahayn ama wax kale u degamsan yihiin ay caddaynaysaa. Ta kale waxayna caddaynaysaa inuu dembi faraha kula jiro oo kuwa ina weerarsan ay ka mid yihiin xisbiga la yidhaahdo Kahanuura.
Calow, dalka Somaliland xeer iyo xeegaan buu leeyahay, sharciyo degsan baa jira. Haddiiba loo yeedhay oo uu tegi waayey qofka, miyaanay bannaanayn in maxkamadda la tago oo halkaa haddii dee wax lagu hayo halkaa dee ay maxkamaddu si sharciya ay usoo xukuntay in lasoo xidho?
Ma imika sharci uma baahna. Qofka isagoo xor ah loo yeedhay ee su-aalaha la weydiinaya yeeli waaye, maxkamadda ku iman maayo. Gawladii. Marka waxaa weeye sidaa hadeerto ayuu xukun ku mutaysanaya.
Marka maxaa
Allaale wax markhaatiyo loo doonaya ma jiro.
Muxuu mudan karaa iminka ninkani?
Wuxuu mudan karaa dee in la horgeeyo garsoorka.
Laakiin dee xisbigii oo dhan.
Maya, tallaabada de xisbigu macna samayn maayo, xisbiga qarannimadii dalka uma ogole.
Mas-uuliyiintii laakiin xisbiga u sarreeyey oo guddoomiyihii xisbigaasi ka mid yahay, guddoomiye ku-xigeenadii ay ka mid yihiin, Mas-uuliyiintii kale xisbigaas ka tirsanaa dhammaantood way ku raaceen. Miyaa lasoo wada xidhaya markaa waaye?
Xadhigu haba dambeeya. Waxaan ognahay lacag fara badan oo Jabuuti soo martay oo soo gashay xisbiga akooniyadiisa ku jirta. Lacagta in la xayiraba ayaa waajiba.
Waa garta, laakiin dowladdu may sheegin calow taa iminka noo
Way annagaa ogdiye. Dowladda maxay ogtahay? Waxaanu 5ta bilood ka hor sheegaynay bay maanta baarlamanka ka hor sheegayeen.
Maxay ahaa?
Wixii maanta aanu 5ta bilood ka hor aanu 10ka goor sheegnay ayay maanta sheegayeen. Tan anaa ka horeeya.
Maxuu ahaa?
Wadaninimo noqoto.
Muxuu ahaa waxaad sheegtay 5ta bilood hore?
Waan ku sheegi doonaa, horta tobanka ka saarin. Xisbiga la yidhaahdo Kaah wuxuu caddeeyey maalintii uu safaaradda diidey ayuu si buuxdaba caddeeyey mowqifkiisa. Meesha uu ka amar qaatay ee dhaqaaluhu ka soo galaana dee waa la yaqaana.
Waa garta.
Dadkan de waxay ku wareegaan dee wax yaran oo suka. Wixii Somalilandiin iyo halkaas isugu tageen. Maantana waxaa arkayey Buuri dee ka hadlaya. Buuri baa ayaa isla markhaati cadde ku ah.
Buuri dee Buuri wuxuu sheegay xisbiga keliya maanta mucaaradka ee xukuumaddan dhaliilaha ay leedahay sheegi karaa inuu yahay xisbiga Kaah, macnaha Kulmiyii u duur xulay waa tumaraac bay ahayd.
Dhaliilaha uu dee ku ammaanaya waa feker ay iminka ku midoobeen.
Oo maxay ah?
Muddo miyaad aragtay isagoo hadlaya?
May.
Buuri miyaad aragtay?
May.
Jabuuti baa la geeyey oo laga soo celiyey. Waa lasoo khaliifa. Ina Cali Daarood halkii uu tegey, Ina Cali Daarood iyo baa kaxeeyey iyo xogayaha guud ee xisbiga Kaah. Jabuuti bay geeyeen. Lacagtii baa lasoo siiyey.
War xisbigaa Kulmiye Muxuu ama ugu dhaliili waayey xukuumadda waxyaaba iminka socda ama ugu taageeri waayey?
Horta ii kaadi. Dee horta ii dhegeyso. War dadka imika lasoo khaliifay ee hadda lasoo sharciyeeyey wey. Marka waxaa weeyaan xisbiga la yidhahdo Kaah ma gacan mise af? Gacan buu imika u baahan yahay.
In gacmaha laga qabto.
Haa, waa la xilxidhayaa baad leedahay, in la laayaabay dee ay waajibaanba.
Waaya calow, wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Cabdalle Sandheere maanta wuxuu hortegey guddida nabadgelyada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aalaa la weydiiyey halkaas, wuxuu ka sheegay ama uu ka warbixiyey xaaladda guud ee guud ahaan bedelka Somaliland. Ka warran saad arkaysay?
Waxaan arkayey wixii aan in muddada badan sheegayey aan ku celcelinayey ayuun bay maantana ku hadlayeen. Marka maalin bay diidan yihiin inay yidhahdaan ninkaasanu ka soo xigano. Aniga dadweynaha ii maraga, wixii daawadaa ii maraga, fiidiyowyadeedii baa dee yaala. Idinka adiga laftaadu waad ka hadaayeysaa inaad dadka ugu soo celiso bal wixii aan idhi si ay u caddaato waxaan sheegayaa.
Maxaad sheegtay imika wasiirku sheega?
Waa anaa kuu sheegaya. Wasiirku wuxuu sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti ka wadaan xeebaha galbeed Haa, nabadgelyo daro.
ee Somaliland.
Mar qura xukuumadda Ciraan ma soo qaadin.
Maanta ka horow.
Maanta ka horow.
Waan gartaa.
Aniguna waxaan ku qaylinayay muddo sanad ku dhowaan ilaa intii halkaa wax ka bilaabmeen ilaa iminka intaa Jabuuti un baan aan ku shaabadinayay Soomaaliya.
Marka waxaad leedahay wasiir Waxaad leedahay wasiir
Kii aan idhi un bay yidhaaheen. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leedahay maana ay diidan tihiin, maxaa iga soo xiga weyde warka wixii anigu aan u sheegay ummadda ee aan horey ugu gudbiyey? Haddii aa odhanaysaan oo iga daba odhanaysaan ilaa aniga xustaan, ma qalad ba idinku dhacaysaa?
Oo Muuse maqalid bay ku dhici jirtay tii aad watay Muuseba kuma xusi jirin.
May, way xusi jirto, waanu israacsanay. Way sugeen. Laakiin tan waxaad moodaa inay waxaa igana qaadanayso wax kalena aanan isku ogeyn.
Oo macnaha ay copyright waxaad leedahay qaadanayso xaqeedina ku siinaya.
Ha. Ha.
Waayahay, wasiirku laba qodob ayuu ka dhawaajiyey. Wuxuu uhi dalka Somaliland maanta hadduu burburo laba qodob ayaa burburinaya. Labada qodob waxay kala horta saxaafadda iyo wuxuu waxa la yidhaho qabyaalad. Wuxuu ihi qof walba maanta waa saxafi buu yidhi, oo dee mobile buu qataa ama kamaradoo wax alaala wuxuu doonuu soo deynaya. Qabyaaladana waxaa arkaysaa dad waaweyn oo meel soo taagan, haddaan reer hebelnahay, haddaan reer hebelnahay, oo Somaliland maanta waxay noqonaysaa buu yidhi, ama ha noqoto reer iyo qabyaaladaa ku shaqayso ama dal qaran jiro oo dunida ka mid ah noqonayna buu yidhi. Saad u aragtaa?
Waxaan u arkaa laba qodob wey. Haddaynu hadalay wuxuu ihi mayd maxaa u dambeeyey kaa lasiisida saxaafadda markaan ka hadlayay aan weliba qaar ka mida magacaabayay aan wada tilmaamayay. Goormay ahayd markaas?
Dee ma dhoweyn, beri hore ahayd.
Imise goor baan ku celiyey?
Wada way badnaayeen.
Soomaan lahayn saxaafadda qaarkeed waxay u shaqeeyaan cadowga Somaliland. Markuu lahaa waxaa caddaynaya waxaanoo lacaga iyo baasaboorre iyo meelaan laga celinaynin meel kasta yaa u fududeeyey. Cidda u fududaysa waayo waxaa weeya waa cidday u shaqeeyaan.
Waar.
Dowladdii marka taa eedeynayay, xukuumaddu maxay usoo qaadi weyday labada qodob ee wasiirku imanka uu magacaabay? Hadduunbay la xumaata. Labaday kursiga ku fadhiisteen weyi. Labadii kursiga ay fadhiisiyey xisbiga Wadani fadhiisiyey ayaa weyi.
Ee maanta xukuumadda Maanta la xumaatay.
Saxaafadda u adeegaysa shisheeyaha. Markaaba xisbiga Wadani waxay u adeegayeen shisheeye. Way ku raacsanaayeenoo way ku wada socdeen. Qabyaaladda iyo in qaranka la dumiyo na way isku raacsanaayeen. Waxaa la yidhi labada xaqdarrada ku heshiisa xaqii ku culoobaan baa la yidhi.
Waa garta, maanta ku culoobeen.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaartay, maanta halkii maraysa.
Waa garta.
Xisbiga Wadani taageeridda cadowga Somaliland ayaa kursiga keenay. Waa qodobka labaada keenana waa qabyaalad. Waa tii ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si ay ugu wadeen ku kala qaybiyeen bay ahayd. Wixii buurta galay kala badho bar ciidan bay ahaayeen. Ciidankii Garxajisoo dhan intay goosteen bay galeen buurta. Oo ay yidhaaheen public intay istaageen ayay halkaa ka qayla dhalaamiyeen oo yidhaahdeen qaran ma jireen oo kusoo biira sidaynu Somaliland ula dagaalami lahay. Waa tii xerada looga oday Gacan Libaaxa. Dadku horta runtay ka xanaaqaa. Bahasha runta la yidhaahda way kulushaha. Waa Way kulushaha.
Kulusha.
Laakiin waxba ma disho. Labadii Wadani kursiga ku fadhiista waa qabyaalad iyo saxaafad.
Waa garta.
Dee wasiirka waxaa leedahay labadaas wax ka qabad ma lehe. Wixii aad samayseen ee aad jidayseen ee aad sharciyeyseen haddii laydinkula dhaqmo waddo kale uga wareega, laakiin inta golaa la horgeeya la odhanaya labadaasee duminaya dalka. Ilaa dowladdii Cigaal qabyaaladdu way socotay. Reero wada hadlaya oo is yaqaano unbay dee ahaayeen. Cidina dhibna may keeni jirin, qaran dumisna may keeni jirin, laysmana dili jirin. Waddani ka hor bahashaas halkaa may gelin. Dowladdii ciddii keliya ee ku tabadoonatay ee wax ku heshay ee wax ku noqotay ee ku fadhiisatay waa xisbiga dalka maanta gacanta ku haya. Lacagtii ugu badnayd ee lagu kala qaybiyey ciidankii qaranka joogay Lascaanood waxaa soo ururiyey ninkan gaaban ee guddoomiyaha ka ah xisbiga. 7 bilood buu u fadhiyey Yurub. Waxaan iskaga bixinaya, dhaar baan iskaga bixinaya. Dowladdii markaa marka yaanay qallafsanaane horta ha loo daayo meesheeda.
Waa garta.
Waddo kale ha looga wareego.
Laakiin wasiirku qoladii baarlamaanka ahayd ee hor fadhiday wuxuu ugu baaqay inay soo saaraan sharcigii saxaafadda Somaliland, oo weli dee waxay kala xadeynayaan saxaafadda Somaliland iyo dee dowladda markaa talada haysa. Taasi maan kula saxnayn?
Ilama saxna. Ilaa iyo Cigaal bay taallay, dowladdii Cigaal ayay meesha taallay. Dowladdii maanta ha la soo saaro socon mayso.
Waan garta.
Sharci kale saxaafadda la horkeenaa la socon maayo. Intaa baan xoogaal baan ahaa oo wali socda. Nin walba oo kursiga soo mara dee saxaafadda dib buu dhiga.
Waay, maxaa looga jeeday marka?
Waxaa looga jeediyey dee nin waliba uu ku daraysanayey. Dan bay ahayd dowladdii. Laakiin saxaafad shisheeyaa u shaqaysa dee xisbiga ka hor ka maanta jooga mayo, mid hore baanan arag.
Markuu mucaaradka ahaa.
Markuu mucaaradka ahaa. Maanta dee tii halkaa keentay ha lagu soo saaro dee yeeli mayno.
Oo calow marka wuxuu meel iska socdaan bay doonaysaa, Soomaalinu lama soo afjaro oo wixii lama dhameeyo.
Marka hawshan u dhammaatay ee xisbiga la dhaafo ee hawshiisu dhammaato ee Wadani uu meesha ka rawaxo ayaa la hagaajinaya. Laakiin ninkii aan heerkaa gaarsiiyey inuu maanta ka cawdo meesha ma taalo. Maanta waxaa la hagaajiyo sida saxda ah la arka, dee halkee ka shaqaynaysaa?
Marka waaye ma lugtu maynu haysanaa weligeen miyaynaan?
Waa is haysanayna ee dhegeyso. Marka mas-uuliyiinta dowladda ee ka soo jeedaan si wanaagsan u hadlaan oo ay yidhaahdaan qaladkaanu gallay baanu raaligelin ka wadnaa, markaasay wax hagaagayaan.
Dee waaba ka bixiyeen wixii aanu qaadnay.
Kama bixinte, yaa ka bixiyey?
Marka iminka leeyihiin
Waa in madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo guddoonka sare xisbiga iyo weliba beesha Garxajis ay si midaysan u soo saaraan inay raaligelin iyo abaalkiis bixiyaan. Aade marka waa caadi bay noqonaysaa, laakiin iyadoo wixii faharsan yihiin sidaa ha la yidhaahdo waa ilaa iyo aakhira xiniyaa la saysanaya.
Calow, xaalmarintan iyo raaligelintan aad sheegaysay dee afka un maaha, qaab kale oo ama ficila oo wax qofkii magaranaysa xumaanta loo saari jiray.
Qaabka kale sheegaysa usoo dhigtay dadkii bay fahmayaan qaabka kale muxuu yahay.
Adag gude oo ah suldaanka imika.
Walaa waxaa ka baxniyo.
Miyaan odhanin wixii aanu qaldan naga raalli ahaaday halkaas?
Yuu yidhi yuu ku hadlaya afkeeda, keligii baa hadlaye.
Dee beesha miyaanu suldaan u ahayn?
Waa inay halkaas soo tubaan ay dadkiina saamaxaad ka dalbadaan iyo cafi ka dalbadaan.
War iminka wixii ay qaldan hadday dhamaan waan hagaajinayna.
Iga taa haddaba.
Maxaa baase Wixii ay khaldaan hadday dhahaan waanu hagaajinaynaaba, maxaa ku Dee ficil ahaan kuna hagaajinayaba le maanta maca saxaafadda loo sameeyo, sharcigeeda loo saaro.
Taasay ku yidhaahdeen bal ina Dee sharci xukun weeye kaniyo, ma waxa weeye ma hagaajin ba?
Ma inuu kubarya dowlisa garka qabto?
Mada waa inay si buuxda beesha iyo xisbiguba u yidhaah u bixiyaan in dadka ay cafi ka dalbadaan.
Iminka xukuumaddii dhammayd ee dalka haysa.
Xukuumadda ciddii dan miyaad aragtay? Xukuumadda horta sheegaysa ciddii dan miyaad aragtay?
May.
Miyaad aragtay mucaarad ay leedahay? Waaba bilaa mucaarad, iyaga dadka u yeeryeeriyo balaayo baarbaaraya dee dowladii. Hal qura xisbi ah, ama xisbi ha noqoto ama beel ha noqoto ama qola ha noqoto ama cid ha noqoto, cid mucaaradiba ma jirto.
Sota kaaba ah mucaaradka.
Taama mucaarad baa? Waa qaran dumise. Horta waxaad kala garataa wixii mucaarad waxaa la yahaa kaa Kulmiyo kale iyo xisbiga Maya, horta dhegeyso.
Kulmiya xagu joogaa?
Kulmiya ma maantuu yimi? Ma maantuu yimi?
Dee maanta siba
Dhowr iyo 20 sannadood bu xisbi ahaaye. Haddaad maqasho baan ku uri mucaarad waa kaa Kulmiyo kale.
Kaa madaxweynaha markuu soo degay soo dhaweynaye airportka tegaye.
Hadduu yahayna.
Markaa deetan.
Dee tacab baa dalka kaga jira dee adeer. Kaasaa dee qabta la yidhaahdaa mucaarad dowladdii. Mucaarad haddaad maqasho waa sidaa Kulmiyo kale. Dowladdii. Xarudhalan haddaad maqashona waa sidaa Kulmiyo kale. Dowladdii. Qaran dumis haddaad maqasho waa kii Wadani dalka ku yimid. Inta la yidhi dalka hala badbaadiyo oo iyagu si cad oo dembiya ayay ahaayeen, soo maaha? Kasoo gudub, soo maaha? Soo maanta xisbi xaakim maaha? Qaran dumiska ha deerto waddadii mid ka xun maray, tii hore mid ka xun.
Ee doctor Bere dhaafiyey.
Ee baradhaafiyey. Sawirkeeda ma doonaysa inaan kuu sheego?
Hay, noo sheeg, maxaad qoranaysaa dee?
De waa Kaah. Kaah weeye. Kaah maanta in lala dagaalamo oo dalka laga tirtiro ayuun bay u baahan tahay, laakiin wax kaloo ay u baahan tahay Horta ma jiro.
Ma jiro.
Dad kale aad sheegaysaana waa wada munaafiqiin. Ibraahim Cadiiba maanta ila hala taageero Kaah oo Buuri baa ila soo maaha, ina Cali Daarood baa ila soo maaha, soo Bukhaari baa ila soo maaha, ina Badmaax baa ila soo maaha. Ya haddaba dadku inayna mabda lahayn saasa kugu cadaynaysaa. Marka waxaa weeye raggii Kulmiye ka cararay markay waayeen meel allaale meel ay qabsadaan haadhe soo kuwan kaa ka dhex hadlaya maha kaa.
Dee Kulmiyahan aad sheegaysaan garanaya meel joogaba, waa xukuumaddu ka mid yihi.
Kulmiye ma inuu dagaalamaa doonaysaa?
Dee maya, inuu xukuumaddu waxay ay dhaliil leedahay ina sheego.
Yo ma de dhaliisha iyo qarandumisku waa kala laba baan ku wariyo too kale macnaha muxuu yahay? Adigu xagaad ugu socotaa? 100 goor waxaa kuu
Muxuu sheegay Kulmiye? Bal ii sheego, muxuu sheegay iminka dadka?
De waa kaa soo dhaweynaya madaxweynuhu markuu yimaado.
Kaasi dadka muxuu yahay?
Dee mucaarad waa sida mucaaradku yahay de. Waa kaa waxaa dowladdu ku khaldan tahay diidaya, waxay ku saxan tahay inay ku raacaya dee dowladdii. Laakiin kaa aade kaa dee aniga uma arko inay tahay, uma arko dee xisbi mucaarad uma arko. Waxaan u arkay dab la hogaysan. Marka waxa weeye mucaaradadu maaha in lasoo qaato qoriyo markii dowladda ku yeedho aad gurya gasho dowladdii sidaa Kulmiyo kale. Waa in waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Wixii qalada ee xukuumadda ka yimaadana waa inay ishortaagaan sidaa Kulmiye.
Wixii laakiin qaran dumaysaa.
Wixii Qaranka dhisayana waa inay soo dhaweeyaan.
Wixii duminaya inay ka dheeraadaan.
Dee ka dheeraadaan.
Waaye ka kaale calow, waxaan arkayay qoladii Soomaaliya oo tacsi u diraysa gabadhii dhakhtarka isku dildishay. Wasaaradda qoyska iyo waxbaa soo diray tacsi, dadka inay kiciso Somaliland bay doonayso, macnaha bulshada arrintaa yaani mar daba u dul qaadan, waxyaaba noocaas shubayeen. Ka waran?
Anigu arrintaa anigu inaan dib uga hadla horta anigu ma jeclo. Arrintu waa arrin qalabsan. Soomaaliya dee tacsida siyaasad ahaan bay uga jeeda. Waxaa la arkayaa meesha waxaa ka dhacay fadeexad baa dee ka dhacday. Gabadh baa umushadoo meeshay joogtay, soo maha? Inay isdildishay waxaa la ogaaday subaxnimadii, soo maha?
Xilliga ay baxday meesha ka baxday.
Halkan ba intaysa soo tubeen waan arkayay dee wixii xabasha laga dul lahaana waa ii muuqanayay oo dee arkayay. Ilaahay baa ka jisaa ay marin doonaa.
Cid maxaa uga jeedeen?
Waxaa ka jisaa ay marin doonaa reerka intuu soo baxay yidhi meeshaa dhaliili kuma jira qofka meytida ah aadhe muraar dilaaca isu dildilay la ina eedda saaraya, ciddii dembiga ka gashayna difaacaya. Maalin aanay iska difaaci karayn baa la horkeenayaa meesha dowladdii. Odayga iyo inanka meesha ka hadlayay, odayga waxba saari maayo, nin 100 jira buu ahaaday. Wax dhacayna ma ogeyn. Ka ninka wax ogaa waa kan meesha ka hadlaya askarigaa wey iyo nin kale Gabadha anaa saxaaxado, ninka walaalkii baana. Ninkii waa la qarinaya inuu dembi ku jira, sooma cadda?
Kii?
Dee kii gabadha qabay.
Ilmahan dhalay.
Ilmaha dhalay. Waa la qarinayaa, moogta, inuu maqan yahay iyo inuu joogo iyo inuu dhintay iyo inuu fog yahay, midna lama sheegin.
Gabadhan isaga ka mas-uulahadii.
Gabadhana isaga ka mas-uulaha. Halkana kama hadlin. Dad kalaa hadlaya. Mid lee walaalkii baan ahay baa meesha ka hadlayay. Gabladii de hadday ninka dhex taagnaana, mas-uuliyiintii dhakhtarka dhex taagnay marka caynkaan ahaaye.
Xaggan markuu warbixinta bixinaya wuxuu telefoon baan u diro oo taxsiin la qaybsano.
Haa. Dowladdii meesha waxaa lagu heshiiyey aadhe Ilaahay unbaa xisaabin karaa dowladdii. Dhakhtarka ummadda meesha la eedreebayo, dee dembiga laga ilaalinayo. Qofkii dhibaatadu gaadhay waxaa la yidhi miyuu istifaaci kara? Maya, isagaan ku moostaa la yidhi.
Degdeg baa loo aasaa.
Degdeg baa loo aasa dowladdii. Ilaahay baa kala xisaabtamaya, anigu inta wax ka badan odhan maayo.
Waaya calow, maxaabiistii Laascaanood waxaa la leeyahay waa la soo daynaya hadda, soo dayntooda ugu dhowdaa, maxaad ka warhaysaa?
Waxba kama warhayo. Xabiistaas maanta maxaa lai sheegaya? Qaar ba dee meesha marmarayey.
Qaramadii Midoobey.
Qaramadii Midoobey waxaa.
Waxaa tegayaa ku-xigeenkii xogeyaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya jooga xaggan.
Anigu waxaan filayaa haddeer wixii ka dambeeya iyo ama waa la soo daynaya iyo ama waa la isku farxalanaya. Khasab bay dee noqonaysaa in la isdilo.
Yaa isdilaya?
Waxaa isdilayaa Somaliland iyo qolada maxaabiista haysata. Wax kale oo dee waddo kale iyo weji kale dee ma yaallo. Gowladii maxaabiistii, labada maxaabiistood isku xuquuqdee maaha. Maxaabiista dee dowlad baa gacanta ku haysa. Intay laala ekaadeen waad aragta, daryeelkay haysta waad aragta, halkay ku jiraan waad aragta. Kuwan dee waxaa laasatay dukaan baa laasatay. Gowladii wax daryeelana ma qabaan. Gerina maaha dee, nolola maaha. Marka waxa weeyaan dadku markay dhintaan bay dee ka sabraan. Waxa fiicanaan lahayd, aniga ila qumanaan lahayd, iyagoo nool in laga sabro.
Dee laga sabri kara maayo, qof nool lagama sabri.
Horta waa laga sabraya, dhegeyso. Qofka dee waxa weeye qofta caqli leh ama maskax leh ama bini aadani markuu haysto. Aadhe. Nimanka daarada oo dhan baa kasoo quustay adigu aad sheegayso. Mid yar iyo mid weyn. Xitaa meesha daarada markaad u xisaabiso, qof kula socdaa ma jirin maxaabiis la haysto.
Laakiin iminka waxaa tegay
Waxay og yihiin kuwaad inay daryeel qabaan.
Calow, laakiin iminka safiirka Ingiriiska oo kale, xogayihii oo kale, wixiiba wadarkiisa gobaadhidood baa ka digto. Maanta arrintaa Nairobi baa lagu soo dhameeyey, war maxaabiista la sii daayay labada calow.
Anigu ma qaba aada haddii lasii daayana alxamdulilah, haddii lasii daayana rabbilcaalamiin. Marka waxa weeye wuxuu yidhi nacas nacas dhaliya reer xaaji baa tawaahay eegta buu yidhi ninkii. Halkaa maxaabiis baa ka soo socota. Haddii lasoo daayana dad nool baa ka imanaya. Anigu dee ninka taa ku fekeraya habeenna ma jirin.
Oo maxaa ka imanaya
Maxaa ka jira? Waa dad wax u dhaafsiisani ma jiro.
Nolosha.
4 sannadoodba waxay ku xidhnaayeen ay Meeshay noogin.
meeshan ogeydii.
Banqiyaale Ayay dee ku xidhnaayeen.
ay ku xidhnaa. Weliba dad bay masaariif usii ahaayeen dadkaas hada weliba.
Oo weliba ay magafayaan haysteen. Oo weliba intaasoo masaarifooda kala dambeeya u jireen. Markaa dadkaas wax macno ay samaynayaan ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka yar ba ka sarreysaa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jejeban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa. Marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidix lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ah ee wax loo hooyo iyo aabbaha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana watacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana watacaala dadkii Iyana dadkii awlaad, dadkii saas wax u baxsan dhammaantood, Ilaahu caafimaad sareeca dhisi. Kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya haddii carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey Somtel iyo Telesom. Halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan, walaalayaal. Haddii caqabad xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.